Sujuuda lagu jiraa. Imaamkii asaan soo fiiriyino gadaal gadaal, markaasaan soo fiiriyey, wuxuu arkay ninkii waa lahay oo hoos dhahay, mataqaanaa, miraaydan dhaladii dad dhaladan dadkii durna ka aruuri ninkaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa idin salaana meel walba aad joogtaan. Asxaabta ku xiran bahda Ismadhaanto, aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidoo kale qofkii Ismadhaanto ka mid ah, micnaha subscribe saarin, nagu soo biira, subscribe dhaha. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waxaan idin soo gudbinaynaa barnaamij aad u xiiso badan, nagu qoslo oo naga qosliya oo nooga barateen hore. Idinkana sidoo kale commentiga noogu qosliya. Barnaamijkan waan furayaa, anaa furaayo. Waxaan ku bilaabayaa asxaabta inta isdiyaarinayso. Nin reer Muduga baa wuxuu furtay maqaayadu furtay. Wuxuu ka furtay 10 kilomitir Gaalkacyo meel u jirto. Soo marka ninkii wuxuu ku qortay maqaayad kaama dambaysu ku qortay. Qof walba markuu imaado oo sii socdo, sii caraabayba, waxa waaye waxbuu ka qaataa. Xariifka meesha fadhiya wuu fikiray marka waxaa sidaa qof waxba u ogoleen. Markaas wuxuu anaa aqaana 10 kilomitir intuu sigtay asna maqaayadda hooyadaa ma askale, tan hooyadaa ma askale uu ku qoray. Taasaa ugu darreed, ma fahantay? Marka barnaamijka faray kama qodno. Waxaa waa sheekooyin waali ah caawa idin wadnaa, nala socda. Haye.
Anaa hal xabo ku tuuraayo. Ani sideeda banaanba sheekooyinkayga waa iska taqaaniin. Salmaan Boqor iyo Big Bro way yaqaanaan. Ani sheekooyinkayga waa kaasa. Ani sheekadeeda waxaa waaye nin cabtooya, xariif cabtooya aa soo baxay. Gaari buu soo raacay xariifkii. Gaariga intii oo yacni oo buuxsamayo oo dhan meeshuu iska fadhiyay, banaanka uu ku qayiilayay, waxbuu iska cunayay. Adi asoo waxaa ku oray ka dhacsana ku dhaha oo gaariga soo raacay. Gaariga markuu soo raacay, wuxuuna fadhiyay geeska oo yacni oo daaqada oo furan uu fadhiyay. Daaqada markuu fadhiyay, xariifkii koofiyadda wata, koofiyaddaa ka dhacday. Adiguu fikiray, gaariga ma istaajin karo asaga dhan. Waxaa wuxuu isdhahay, gaariga haddaa istaad waa rafaaduu dhahay, aad deganaysid iyo dhibkaas iyo maxaa ku gelinayo dhahay. Lacagtii oo gaarigan kusoo raacay ooba lacag dhan ugu dambeysay intuu jaabka kasoo bixiyo u tuuray. Wuxuu dhahay, koofiyadday baska dambe soo raac, boostaajada kugu sugaano, igu imo.
Koofi lacag loo tuura wallaahi.
Horta kow anina anaa barajahay, sug, anaa barajahay. Oni salaam dhammaantiin Ismadhaanto bahdeeda iyo taageerayaasha dhammaan. Anigana xariif hadda ka hor oo dugsilee ah oo dhiblo ah, ciyaalka xaafadda ah, shineemooyinka wuxuu jeclaa mar kasto inay oo kaartada oo shineemada oo soo fiiriyo oo aado oo soo fiiriyo jeclahay. Marka macallimiinta waa ogtihiin oo dugsiga ma jeclo wax qof shineema galaya ma jeclo. Marka xariifkaaneti waxaa jirto hal gabar oo neerfa ku ah, gabar oo waxaa jirto oo neerfa ku ah no. Saaxiibkaaga waa soo baxay maalin kaartada soo fiirihayo, gabartii aragtino. Marka markay aragtay dugsiga subax markuu imaaday, marka loox laga baxaayo, markaas waxaa la dhahay, xaaji, shalay kaartada fiiriyeysa. Markaasuu dhaa, baa iga qaleen oo ku togaysa adiga kunkoo shilin u dhiibi. Wuxuu dhahay, maanta ii gambi, macalinkaa ii sheegine. Hay, marka wuxuu dhahay, saaxiib, maanta waa ka dhuumaha qoftaaneti. Wuxuu tegey kaartada, waxa waaye meel oo shineemada u jirto, wax meel dheer ah oo derbigu san uu fiiriyey no. Saaxiibkaaga yay ku arkin le gabartii ya. Markuu fiiriyey jaa uu fiiri kaartada, markuu fiiriyey dugsiga, marka lagu subaxi kale waxaa dhahay, xaaji, waa ku arki. Markaasuu hor kaa la aaday, jini maa tahay uu dhahay, waaba kaa dhuntay. Markaasuu dhahay, waa ku arkay adiga. Maalinta kale kuna uu dhiibay. Maalinta kale wuxuu sameeyey sar dheer oo korino, sarti dheer markuu koriyo oo dhahay, kaartada maanta yaa iyo arkaa waaye. Uu arki waay, doobiro soo qaad, doobiro ku fiirsaday, ajay iyo master bona dhigsanayeen dhag. Subaxii dugsi markuu tagay, markaasuu dhahay, waa ku arkay la dhahay. Markaasuu amii aragtoo dhahaa, adaa loor sixiriya tahay macalin haa, dugsigan waan ka baxay ogow dhahay, maanta igu dambeyso dugsigan waan ka baxay oo dhahay, maanta igu dambeyso.
Hadda ka hor aniyo masaajidaan gale, waxaan rabay inaan salaad tukado. Haa, berigaan culummada ahaa de, adiga maxay tahay?
Haa, mid adiga kugu dhacday way dad kale ku dhacday.
Haa, marka niyow salaada sunnada layskuma xirto sidaa ogtihiinbu. Haa, iska dhay, ma ogtahay? Ya, marka salaada sunnada ninbaa wuxuu tukanaya salaad sunna ah. Marka ninkaas oday wuxuu ahaa xaafadda iska ad adagoo qayli badan oo ahaa, masaajidkana wuxuu ka ahaa mu'adin. Ninkaa marka aan salaad ku xirto sunnu tukanaya len, sunnadana layskuma xirto. Markaas intuu gacantaan soo dhow faro gorgor gag uu iga siiyey.
Ka leexa meesha camal sunnaan tukanayo ka wadaa mogtahay. Ani xanaaq xag intaa istaagaan maqrib boobsi ma garate. Banaanka u baxa, dhalinyarta u sheegay ninkaasa salaadii aan lagu xiran wax ka dabeecad xun Ilaahay ma uumin, ma garate.
Anna xabadan ku darsanaya fuuxisaan barajeyna bareja markaa bareja loo yimid nin waalan iyo ayada waxay ka sheegi jirtay nin cabtuye. Ani nin waalan la soo qaadana fuuxisa barajeyna. Waxaa jira nin waalan, marka ninkii waalan wuxuu ku xariisnaa isbitaal. Isbitaal asagoo ku xariisan waxaa dhacda marka ninkii wuxuu yidhi waa fiyoobahay. Intuu kalkaalisooyinka u yimid, waa fiican, waa caafimaad qabaa, wuu bis waaye, anigu waa fiyooba yidhi. Si u ogaadaan ambalaasi kusoo qaadeen, magaaladii usoo wadeen, gurigaaga nageeyay dheen. Si u soo wadeen magaaladay dhex keeneen. Marka gurigii ugu soo horreeyay oo arko wuxuu yidhahday waa kan guriga yidhi, waa aqoonsaday gurigeyga waa kan. Waa la weydiiyey, saa ku aqoonsataa la yidhi gurigaan niyo maalinta gurigaan saa ku aqoonsat. Laba wiiloo meesha maraayan boorsooyin wato iskool u socdo yidhi, labadaas wiil ma jeeda si socota, anaa dhalo yidhi, labadaas waa ilmahaygii. Wax yar kadib haddana gabar soo marta meesha, waa soo yidhi gabadhaas ma jeedaa meesha marayso? Wuxuu yidhi anaa qabo gabadheydii waa. Cabaar ka bacdi haddana markii labadaas la wallahi ninkaan waa rudisa la yidhi, aa nin meesha soo maray, ninkaan ma jeedin guriga hor maraayo, waa aniga shaqo u socda yidhi. Ninkii waxaa la lahaa niyow ninkii waxaa la yidhi waxaas beentaa waaye, ka noqaa la yidhi meeshaada ku laabo sheekada.
Dadka maarikoobiyada dadka cabtay waa ka sheeka maxaa malaha.
Aan ku darsade xabad kaloo cabtooy waxaa jira nin cabtooy ah waxaa la weydiiyey maxaa waxaa la yidhi horta waa cabtooy ahay, waxaa la yidhi nin cabtooy Soomaali ahay, maxaa ugu jeclaa la yidhi soonka maxaa ugu jeclaa lahayd in si macnaha soonka waxaa jira moogta waqti waqtiga soonka ugu jeclaa. Wuxuu yidhi soonka waxaa jeclaa lahaa yidhi afartii sanaba sida koobka adduunka in hal mar laga dhigo yidhahda, hal mar in laga dhigo. Haye, koobkaas adduunka in hal mar laga dhigo yidhi, Soomaaliya in laga reebo yidhi, ilaa mar raba moogta Soomaaliya.
Soomaali mar walba kuma jirtay leedahay.
Marka in laga reebaa rabaa yidhi, hal mar laga dhigo soonka. Waa kaas.
Abo Saalax, maasha Allah. Horta aniga waxaan iska baraajeyna mar kale tee Salmaan qiso ku dhacduu ka sheekeeyey. Ani laba qiso isku xigta sheekeynaa. Midi waa berigii salaada qofka ugu horeysa, marka qofka salaada ku cusub yahay dhiiqooyin badan buu geli moogtahay, dhiiqa badan buu geli moogtahay. Waxay u dhacda taqaanaa anoo weligay.
Taasa ka leesaday ani masaajid naaga taga naaga la.
Waxay ku dhacda taqaanaa.
Laba iridula masaajidka, laba iridula masaajidka. Masaajid naagaha qaybta naagaha intaan galay masaajidkii naagihii oo tukanayaan waa lasoo wada fiirinahaa.
Allah ya diri, maasha Allah.
Waxaa wadaana leeyahay dadka waxay kusoo fiirinayaan. Markii dambe maama is ayaa qabatay. Wallahi markaasa dadkii xataa way aamini waayeen inaad tiyo, way aamini waayeen. Markaasa ninkii masaajidka ilaalina lagu wacay, waxaa la ninkaan soo baaraa ninka maxaa ka siyaa, waa laga tago ma halisa kale halisa kale wallahi.
Isbitaalka dadka lagu xanaaneeyo shishtar baa la dhahaa moogtahay. Shishtar buu ku sugtay in la geeyo wallahi. Madaari madaari lagu tuuri gaaray. Marka waxaa weeye barnaamijka haddaan usii guda galo, anigana waxay ku dhacay salaada markaa oo ku cusbo waan xiisaynaya balaaya ila tahay moogtahay. Markaasa waxaa idhi weligeena anaa weyse qaba ma seexan, marka cisha ma u tukan jirin. Habeenada kamid ah nin islaam askari quman cisho tukuba maxaa kugu dhacday waa yaalla. Markaasaan cisho qac oo markaasaan tukaday cishii usalli farad alcishaay, Allah akbar nab oo markaan tukaday waan seexday, waan iska seexday. Salaadii markuu waagi bariyey yaarna salaada qoraxda soo yara baxaysa, marka aad baalka la soo baxdaa la itoosiyo horta niyo. Markaan soo booday baa salaadiina igu qufulanta moogtahay nayintaa idhahdo dhiridii istaagay meeshii ardaa ilu tukanayaan dhac allahu akbar bismi illahi raxmaan raxiim. Salaas waxaan codka waa la dheereeya taqaanaa. Markaasay gabar walaashay soo booday, markaa tahay waryaa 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 waryaa, lamana hadli kari oo salaad baan ku jiraa. Waxaas ilma mas baa kugu dhow, maxaa ku dhac? Markaasaan intaan booday oon xaggi waxaas idhi haddii kolley waryaa waryaa tiri mas baa kugu hoos waxaan adduunka.
Ka baqa mas baa marka igu dar. Maxaa dhihi? Mas baa kolley labadaada lugood dhexdooda taagan adoon meel la dayin intuu ku qaniini bood abaa la cadaabiye. Markaasaan xagga ku dhacay, xaggan ku dhacay. Markaasaa hee, maxaa dhacay? Markaasaa tiri, waryaa, maxaa salaada miyaad weyse qaadatay? Markaasaan awow waa la cadaabiyey, waxaad igu qelisay ma intaas ahayd anoo weyse qaban xalay seexday, miyaad waalinta? Maxaa ka weyse qaataa xalay anoo weyse qabaa seexday? Marka mid kale tan waxaa weeye waqtigii jaahiliga, ma garanaysaa in laga sheekeeyo horta ma banaanta?
Waqtigii jaahiliga waa caadi ah.
Waqtigii jaahiligii oo dadka, waqtigii jaahiliga oo dadka diinta ku yaray, waxaa dhacay mataqaanaa?
Waa ka dhici rabaa magadiis.
Nin baa waxaa la yidhi geel buu lahaa baa la yidhi. Geela marka kudbaa waxaa ku dhici jiray la dhaho dharqiniyana kugu dhicin haddaad hasha adoo iska ag taaganoo maalaya oo neef caadi ku ahaa baa waxaa la yidhi ba nig way iska dhici, hashi kow way dhimanaysaa. Markaas waxaa la yidhi qofkii waxaa la yidhi taqaana ninkii hashii uu maalaya, waxaa la yidhi hasha marka aad buu u jeclaa geelii kale ugu jooga, qaar baa ka dhintay, wuuna arkaa inuu kud geela ku jira, moogtahay. Wuxuu yidhi, ilaahayow, ilaahayow, hashan baan u jeclaaye, tan ii badbaadi rabbigayow, wax kaleto haddaa rabtana ka dhige. Markaas wuxuu yidhi, markaasoo hashii masubax doontay asagoo iska maalaya hashii oo salka kaga jiraba iyaba hashii waxaa la yidhi nig bay iska tiri, la yidhi isuu maalayay intuu fiiriyo geeska uga baday buu yidhi, arrinkaan kugu dhacay hasha igu ridin buu yidhi, la yidhi weligaa waxaad maagtay lagaama karin hasha igu. Astaqfirullah. Intaasuna waa waqtigii jaahiligii. Aad baa mahadsantihiin.
Sheekaba sheekay ku imaatahay. Hadda ka hor mataqaanaa waxaa dhacday nin waalan caafimaadano. Markuu ninka waalan oo caafimaaday, marka masaajidka oo imaadano waqti casri la jooga eh, marka dhan dadku way yaaban yihiin. Dadka waxaa lagu ogyahay ninka inuu waalan yahay lagu ogyahay. Masaajidka oo soo galay waa weyse qaatino oo meesha weysada ku jiraa, salaadii la akhrimay. Salaadii markii la akhrimay, dadka dhan qof kasta waxa ku fulan ninkii waalan masaajidka weyse qaadka ku jiraaye yoo la joogayo safka ku jiraa camal. Qof kasta cabsiyaa ku jirto. Waa la galay salaada. Marka la galay sujuuddaa la aadayno. Sujuudda marka la aaday waxaa soo jabtay miraayaa soo jabtay meesha albaab dishida shubaka dabeel amaad waa dadka dhan sujuuda ku jira. Imaamkii asaan soo fiiriyino gadaal gadaal markaasaan soo fiiriyey, wuxuu arkay ninkii waa lahay oo hoos dhahay mataqaanaa miraayadan dhaladii dad dhaladan dadkii durne ka aruuri ninkaan
Dhaladu qaatay.
Dhaladii qaatay. Imaamkii orod.
Dadka iyo durri isleeya ya.
Asi hoose mataqaanaa dadkan dhaladii durne ka aruuri oo aruuri. Imaamkii gadaal saan soo fiiriyey, wuxuu arkay ninkii waa la dhalada wato. Imaamkii orod, dadkii dhan waa soo raaceen marka. Dadkii dhan waa soo raaceen.
Anaa hal sheeko jaahiliyan ka sheekeyna ma bismillah. Nin baa hadda ka hore jaahil u ahaa. Markaas waxaa la dhahay, niyahow, salaada iyo soonka kee jeceshahay? Salaada iyo soonka kee jeceshahay oo dhah. Markaasaa intuu fiiriyo dha, ninka jaahil oo ah geelu iska raaci jiray, macawiistaas gaaban oo iska watay. Markaas wuxuu dhahay, niyahow, salaada iyo soon soo ma ahaan u dhahay. Haa. Horta wuxuu dhahay, geedkan soon la dhahay waa is fiican yahay dhahay. Intaasoo biloodu kaa maqnaana hal mar kusoo maraa dhahay, ma garat, iska toosi dhahay, asaga waa wanaagsan yahay, laakiin geedan dabada kor loo tataagay salaada ku wadaa kulaa yeesan kuwa afaranin kulaa. Astaaqfirullah, maya, xilliga jaahiliga ka hadlayna.
Fiiri, Salmaan Boqoraan iska baraajeyna. Hadda ka horaa nin aan soomin baa soomaa la yidhi. Deedna soonkii marka salaadiina uu ku daray. Marka waxaa aragtay soonka dee oon badan baa ku qabanaya mugta oo oomaysahay. Ninka markuu weysaysanayo uu sidan leeyahay, wuxuu aaminsan yahay dadka oo dhan inay saas dhahaan. Hal biyo sii raacsadaa, qurjac uu liqa, qurjac uu liqa. Marka soonkii markuu dhammaaday baa dadkii waxay idhahdeen, soonkan wuxuu nagu soo hagaagay xilli aad u kulul. Wallaahi bilaahi beentiin maaha kulaha, haddii aynaan sandaarsiga ku badbaadi lahayn kulligan waan dhammaan lahayn.
Ma sug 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 sug, big bro, sug.